20-ka daqiiqo ee ugu horeeya maalinkaaga salaada kadib, akhri Qur'aanka intaa ka awoodo. Tani waxay faa'iido u leedahay adduunkaaga iyo aakhiradaada. Buugga The 5 AM Club. Xayaakumullah. Dhammaan asxaabta jecel buugaagta inay akhriso ama dhegeysato. Halkani waa janaalka Codka Books. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa buugaagta weliba ayagoo maqal ah. Haddii aad xiisayso buugaagta akhrintooda ama dhegeysigooda, nagula saaxiib halkan. Mahadsanid. Kusoo dhawow buugga The 5 AM Club. The 5 AM Club waxaa qoray Robin Sharma. Waxaan kuusoo gudbin doonaa 10 cashar oo ka mid ah buugga The 5 AM Club. Ka koowaad ama qodobka koowaad: isbar nidaamka kicidda 5ta subaxnimo si aad u hesho natiijooyin taariikhi ah oo dhanka nolosha ah. Qodobkan faa'iidada ugu weyn ama guusha ugu weyn aan ka dhex arko waxay tahay 5ta subaxnimo dadka kacaa badanaa ma dhaafto ama ma seegaan salaada subax. Taasina waa guusha ugu horeyso ee nolosha laga gaaro. Faa'iidada ugu horeysa ee nidaamkana waxaa ka mid ah qodobkaas. Casharka labaad ama qodobka labaad: jadwalka maalinkaaga oo dhan wuxuu ka bilowdaa saacadda ugu horeysa ee maalinkaaga. Sidaas saacaddaa ku bilaabato ayayna maalinkaa ku dhammaan doontaa. Haddii aad ku bilaabato saacaddaa salaad la'aan, caajis, waqti dambe oo aad soo kacdo, hubaal maalinkaagana waxay ku dhammaan doontaa caajis. Laakiin haddii aad ku bilaabato firfircooni iyo waqti hore oo aad kacdo, hubaal maalinkaaga waxay ku dhammaan doontaa maalin qurux badan. Fiiro gaar ah: is-horumarintu waa waddada guusha. Casharka saddexaad ama qodobka saddexaad: sida buugga ciwaankiisu tilmaamayo, howlahaaga ama shaqooyinka maalinkaaga ee ugu wanaagsan waxay bilaabmaan 5ta subaxnimo. Soo toosidda 5ta subaxnimo waxay ku siinaysaa kelinimada loo baahan yahay si aad u nidaamsato hadafkaaga maalinkan cusub ka hor intaysan maalintaadu bilaaban. Casharka shanaad ama qodobka shanaad: way fududahay in wax walba diiradda la saaro ama la go'aamiyo 5tii subaxnimo, sababtoo ah waxaa yar fariimaha social mediaha kaga yimaada qofka ama sawaxanka dadka, waayo inta badan dadka xilligaa ma soo toosaan, inta haleeshaana waa kuwo yar oo danahooda ku mashquulsan. Casharka lixaad ama qodobka lixaad: xididaha hore ee maskaxda ee mas'uulka ka ah fikirka xad-dhaafka ah waa kuwo deggan, xitaa jirka qofka iyo maskaxdaba waa kuwo deggan saacadda hore ee subaxdii. Haddaba ka faa'iidayso waqtigan si aad si cad ugu fikirto oo aad go'aan ugu gaadho. Casharka toddobaad ama qodobka toddobaad: fikirka togan ee yididiilada leh waa hal qayb oo keliya. Tusaale, hal go'aan ama hal hadaf oo aad diiradda saarto ayaa wax badan kaa beddeli kara. Hana ilaawin caafimaadkaaga jireed, ladnaantaada shucuureed iyo ruuxnimadaada. Casharka sideedaad ama qodobka sideedaad: adeegso qaanuunka 20-20-20 ama qaanuunka 3 labaatanaad saacadda ugu horeysa ee maalinkaaga. 20-ka koowaad: 20-ka daqiiqo ee ugu horeeya maalinkaaga salaada kadib, akhri Qur'aanka intaa ka awoodo. Tani waxay faa'iido u tahay adduunkaaga iyo aakhiradaada. 20-ka daqiiqo ee labaad, samee in yar oo jimicsi ah sida socod iyo wixii la mid ah. Tani waxaad ka heli doontaa firfircooni jireed iyo mid maskaxeedba. 20-ka daqiiqo ee saddexaad, akhri oo dulmar casharadaada haddii aad arday tahay. Fikir routiinkaaga maalinkaagan cusub ama ka fikir routiinka maalinkaagan cusub. Qaanuunkan wuxuu kaa caawin doonaa wax badan. Sagaalaad ama qodobka sagaalaad: dhammaan dadka taajiriinta ah ama hodanka ah ee adduunka ku nool waxay wadaagaan hal shay oo ah wax isbaridda. Wax isbaridda waxay leedahay faa'iido fara badan. Marka isku day xirfad ama cilmi cusub inaad naftaada barto mar walba. Casharka 10aad ama qodobka ugu dambeeya ee buugga The 5 AM Club: naanta iyo farxadda aad ka heli doonto kicidda 5ta subaxnimo, dhiirigelin iyo wax soo saar ka badan intii aad moodaysay in ay suurtagal tahay. Intaas waxaa noogu eg 10kii cashar ee buugga The 5 AM Club. Waad ku mahadsantahay la joogidaada. Nagula saaxiib halkan si aad u hesho mawduucyada aan soo geliyo. Dhanka hoosena nagu reeb fikirkaaga. Mahadsanid.